Waxaa ku weydiinaya shiiqo.
Cod kor u qaad wax yar.
Yar buuqa ka dheeraana. Fadhiga taga. Waxaa ku weydii rabay, waxaa jirta gabar.
Waa gartay.
Famil aan nahay oo inay ila dhalatay aan umaleynaynay, aabahay dhalay saan u haysanay. Wadamadan oo dibadda ee markii oo dacwooyinka la sameynayo, waa aragtin la sameynayo DNA waxaas.
Aabbahoodaa dhalay gabadha?
May, aabahay aniga
Aabbaha aa dhalay?
Ha, aan umaleynaynay.
Maxaa dhacay u malaynaysa? Yani sheeg aabihin oo dhalay marka hore, see ku ogaatay inuu aabihin dhalay?
Okay, hooyadeedaa noo keentay.
Hooyadiinay keentay?
Aabahay hooyadeed hore u aroosay.
Aabbaha asoo cunug wato hooyada aroosay?
Maya, hooyadeed oo aroosay.
Hooyadeedu aroosay.
Gabadhaas.
Gabadhaas.
Waktiga oo aroosay iyo waktigay dhalaysay adiga way islahaayeen, wakti isla ahaayeen.
Aabbaha horta ma qari gabadhiisnay tahay?
Wo markaas wuu noo sheegay, waynoo anagayba nala nooleed, 9 sanaan korinayni.
May, laakiin manii sheegay gabadha anaa dhal ma yiri?
Wuuba joogaa, wuu nool yahabee.
Muxuu leeyahay marka? Hadda iska dhaaf, markaas gabadhaas ay yareed muxuu yidhi aabbaha anaa dhal ma yiri?
U haystaan ku dhahay hadeertaan. Maya, markaas wuu diiday because wuxuu dhahay ani naagtan 15 beri igu mehersaneed, waxaana uuraa arkoyaa. Adig waa la dacwoodan waktigaas ka dambeeta waxaa la dhahaa adaa dhashay.
Waa gartay.
Ilaahay markiisa hayo iska dhahay aabo ma doodin. Gabadhii way dhalatay, hooyadii way noo keentay, waxay tiri adinkaa dhasheen.
Waa gartay.
Ka korsanay waktigii qaadatay, gabadhii 17 jir waay hadeertaan.
Waa gartay.
Dacwo ayaan dhexdaas sameyneynay, DNA ga waa taqaanaa, DNA gia la maray.
Waa gartay.
Ilmaheeni kale dhan waa isleenaha, ayada ma lihin.
Waa gartay.
Gabadhiina hooyadiina way dhimatay.
Waa gartay.
Gabadhiina waa korsanay oo intaana soo gaarsiinay.
Waa gartay.
Maxaa anaga dembi naga soo gaarayo haddii beri ka maalin magacii iyo haddii guursato iyo haddii maxaa la qofkii haray ee dambe waa aabo?
Fiiri, waa fahmay akhtiyey. Aabbaha hadday su-aalan ku weydiiyey, aabba waa qirayey, waa diiday marka hore tiri, maxkamaddaa ku cadaysay alwaladu lilfiraash aa layidhi, maadaama nikaaxa ku dhalatay. Maxaa yeelay gabadha haddii 6 bilood ka yar haddii ku dhalato, ha, laakiin haddii sagaalka ku dhalato lama garan karo, oo sagaalka ku dhalato aabba asaa iskale.
Ha, laakiin
Marna hadduu qirayey oo maxkamadan ay ku xukuntay, laa DNA walaa dhiig kastoo la qaado cunugaas aabanimada cid u diidi karta ma laha. Diinta islaamkana DNA wax kuma xukmiso. Diinta DNA daliil oo mustaqil maahan oo kaligiis la ictimaadaya ee waxbuu kabaa. Marka nafyinu kuma samayn karo DNA cunug oo firaash ku dhashay oo aabihii qirtay. Hadda inaad tiraan cunugtaas waa walaashiin, xuquuqdaa leedihin la leedahay, wax kasta inagu leedahay. DNA ama kam DNA aragna oo qaldamay oo haddana lagu celiyo oo sax ka dhaqdo oo afar mar la qaaday, marka kalena la ogaaday. Waa aalad waay dad sameeyeen wey. DNA ka u qaadanin wax ilaahay ah ha u qaadanin, aalad wey, waa qaldamaysaa. Mobilkana qaldamaya marmar, lambar adiga wicina iswacaayo waa arkaysaa, waxa aaladahaas la isku xira waay. Marka cunug firaash ku dhashay oo nikaax hooyo aabihiin ku dhashay oo aabihiina hadda markuu dhintay inaad tiraahiin hooyadiin ama inii tiraaho cunuga awalaa laga shakisanaay, waxa waaye idinkaa dembi gala, saasaa dembi ku galaysiin. Gabadhaas waa walaashiin wey, aabihiina qirtay, nikaaxiisay ku dhalatay. DNA sheegaysaa 100 DNA haddii qaadan lagama qaadi karo. Walaashiin waa la socda insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Laba su'aalaa wataa.
Ta koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye salaadaha oo waajibka markii la tukanayo sida duhurka iyo maqribka iyo cishaha iyo subaxii, markaad jamaaca ku xiratid sida salaada maqribka oo kaleeto, shiikha haddii uu faatixada akriyo, aniga oo ma'muumka oo ku xiranaya marka markuu asiga faatixada markuu dhimayo suurado qur'aan uu raacsiinaya suurad ama qulwala ama suurado kaleeto, marka haddaa faatixada akristo keliya oo aan shiikha dhegeysto ka waran, mise waa qasab ana inaan faatixada akriyo oo aan suurado kale ku daro? Midda kaleetana waa sakada xoolaha, sida saka looga bixiyaa iyo sida ay waajibka ugu tahay iyo cadadkeeda siday tahay, intaasaan ku weydiinaya sheekhu.
Xoolaha oo nool ma ka wadaas maalka?
Maalka, lacagta, hantida caadi.
Zakaatulmaalka.
Haa, sakatul maalka.
Ayib, insha Allah. Su-aasha dhinaca kale.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waa mahadsan tahay. Waxaan qabay su'aal ah in xaaskeyga oo uu soonkii hadda Ramadaanka uu ku yimid iyadoo xaamilo ah, marka dhiig la'aan ayay noqotay oo xoogaa dhiiggeeda yaraaday. Marka dhiiggii markuu yaraaday, doctoorka wuxuu igula teliyey in ay iska joojiso soonka inta maalmood ay soontay, 11 maalmood ay ku joojiso, kadib markay dhasho haddii caadi u dhasho ay sideeda u wadato. Marka gabadhii waa ay dhashay, marka qaliinay ku dhashay. Qaliinkii marka cunugna naasay siinaysaa oo waxaa la yidhi ilaa iyo 6 bilood lama siin karo wax caano ah oo caanahan caadiga caano booraha ah. Marka waa ina naaska hooyada la siiyaa, iyadana baahi marka ma soomi karto. Marka Ramadaankii kalena maadaama uu hadda muddo ay nooga dhiman tahay, sidee lagu gudi karaa soonkaas oo lagu kafaaro gudi karaa?
Ayib, waa lagaga jawaab su-aashaad insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Dhinaca kale kaas waa ka go-aan fili asagana. Halo, su'aalkan kolkaan ugu dambeya insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Usil, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Jasaakum Allah khayran. Waxaa hal su'aalaa ku weydiinaa.
Weydi.
Sheikhu, waxaan rabnaa, waxaa jiro haddaan reeraha Soomaalida haddaan nahay dad waxaa jiro kaaba qabiile ah amba dhaqan sheegto oo in ka badan 20 sano amba 30 sano sheeganayo inay sandanad joogaan ay heestaan oo ay ummad dhan masiirkeeda ay gacanta ku hayaan. Haddana sandanadii iyo mas-uuliyaddii ay haayeen sidii la raba u gudomayaane, waxay ka shaqaynayaan yacni inay ummaddii amba iska hor keenaan amba wax dantooda qaaskaa bis ay ku qabsadaan. Haddii dadkaas la dhaho maxaa la dhaha, haddii la dhaho war naga wareega, waxaa waaye nalama bedeli karay leeyihiin, sida aayad iyo xadiis oo kaleeto inay meesha ayaga ay bis aan la bedeli karin.
Waa garta.
Halo. Marka dadkaas waxaan rabnaa marka koowaad waxaa ugu nasteexay hayso iyo mas-uuliyaddaas loo dhiiba intay la agtoo Ilaahay weydii dooyo.
Waa ku garta.
Iyo waxaan rabnaa hadda Shabeellada Dhexoo kale dhibaatada ka tagaan la isdilayo dhaqanaa saldhig u ah. Marka waxaan rabnaa dadkaas mas-uuliyadda ay leeyihiin oo Ilaahay maalinta qiyaamo weydiinayo, 30 sano dad iska soo taagan oo waxay ummaddan kusoo kordhihayaan oo Ilaahay abuurta aysan jirinin, haddaan macnaha mucaaradnoo dhahno dadkan waa qaa'imiin aan beri ka naqano, dembi maa naga soo gaaraa?
Nacam.
Jazaak Allah.
Ayib, baaraka allah fiikum. Su-aashaas ugu dambeysay su-aalahan ka jawaabeynaa. Walaalka wuxuu weydiiyey su-aashii maqribka iyo cishaha oo macnaha salaadaha jahriga uu yiri markii uu imaamka faatixada akhriyo waa ina aamustaa. Taas khilaaf kama taagno. Qofkii rabo, maxaa faatixada fardi weeye ama rukni weeye, ruknigaas inaad raacdid imaamkaa ku qasban tahay. Arkaanta imaamka askale, ilmaa jucila imaamu liyutama bihi, asagaa lagu daysanaa. Aamusaysa, laakiin markuu sunno uu bilaabo oo suuradda sunnada ah, adi markaas faatixada ruknigeed akhrisa. Maxaa yeele adina rukniga laga rabaa, asna waxaa laga rabaa sunno uu akrinaya oo aayado kale. Ruknigaa ka horeeya sunnada iyo rukniga weyn. Laakiin markaa rukniga dhamaysatid ina aamustida fiican. Su-aasha marka wuxuu yidhi suurad kale ma akhrisan karaa? Uu yidhi maya, aamus markaa salaad dhegeyso imaamka insha Allah. Zakaatulmaal ka hadla. Zakaatulmaalka shuruuday leedahay. Marka hore nisaab inay gaarto ay tahay. Ninka markuu lacag haasto waxaa shardi lacagta, lacag kasta zaka kuma waajibto. Lacag xadadanaa jirto oo zakada ay ka bilaabanayso. Zakada waxay ka bilaabanaysaa qiimaha 85 garaam oo dahab ninka hayo. Macnaa lacagaa haysaa 5,000 haysaa mathalan, 5,000 ama 3,000 haysaa. 3,000 shardiga laba sanada kasoo wareegay ilaa sanad weli waa haysaa, zaka maa ku waajibto. Intaa zakada la waajibin la weydiinin, waxaa la tagaa dahablaha la weydiina 85 garaam meeqa waay. Hadduu yidhaha 3,000 waay, waa ku jirtaa. Hadduu ku yidhaha laakiin 4,000 waay 85-ta, ama 4 sana kasoo wareegay saddexdaada kun weli ma gaarin nisaabki. Nisaabki ka dhimanta dahabka 85 garaam suuq waxaa la gadaa 85-ta garaam waxaa la gadaa 4,000, adna 3,000 aa haysaa. Marka 3,000 zaka ma ku waajibto. Haddaa gaartid lacagtaas ayay zakada ku bilaabayna oo sanadna kasoo wareego. Laba sharti kalaa jira: milki tam inaad tahay oo axad haysatid adiga leedahay oo Oo aan shirka oo lahayn oo adiga aad xukunka aad ku tasarufi kartid, markaa rabtid bixi kartid, markaa rabtid diidi kartid. Shardigaas waxaa naaqus noqon karaa markay deyn ay ku maqan tahay. Milki taamka waxba ka naaqus maayo oo waxa waaye adiga haleysiiya hadaa. Walidaalika deynta waxaa la yidhaha ninka kaa deensada haddaa adiga og tahay waqti kasta aad warsatid inuu ku siinayo, sakada waa ka sii bixinay. Laakiin nin oo og tahay inuu dib ku dhigayo oo bixi karin, markaas waa sugaysa ilaa ka soo qaatid. Marka haddee marka ogaatid saddexda laba shuruud oo ah sanad inuu ka soo wareegay, ayna gaartay nisaabkii oo ahaa 8 5 qara qiimaheedii, oo aad deyn kaaga maqnay, waxaad haysatid oo deyn oo aad helaysid ama ay tahay, oo hadday tahay, markaas kunkii lacagta aad haysid ama dollar ha ahaato ama ha ahaato ban ama shilin ha ahaatee, kunka 25 ka bixinaysa, kunkii 25. Nacam. Su-aasha walaalka kale, xaaskiisa xaamile ah mana soomi kartaa layidhi. Weli waay waa soonka ilaa shacbaanka waa la qalay karaa. Shacbaanka Caaisha shacbaanka ka shacbaan ay qalay jirtay. Marka ilaa shacbaanka haddii weli laakiin ay nuujiska ku jirto iyo dhibka uu sii taagnaado, markaas waxaa waaye ma soomeyso, laakiin kafaaray bixinaysaa. Soonka waa lagu leeyahay hadday cunuga dartiis u furto, soonka waa lagu leeyahay, maxaa yeele cunuga dartiis nuujis ay u furtay. Markaas xaaladaas oo kale kafaarada sadaqadana waa sii bixinaysaa, masaakiinta fidyada waa sii bixinaysaa, laakiin soonkaas mar kasta kama dhacayo, hortay faraaqa hesho ayay bixinaysaa oo soonka kama dhacayo iyada, waxaa jiradeeda joogta maaha. Su-aasha ugu dambeyso walaalka wuxuu yidhi kaaba qabiiladu ka hadlay. Waa xaqiiqa waay kaaba qabiilada. Marka ugu horeysa dhaqanaa doorta, diin ma dooran. Islaamkana waa qiray dhaqanka, maxaa yeelay dadka dhaqanka la dooranaya waxay ahayn dad dadka isku keena, dad xalliya oo iyaga xataa qarash bixiyo si ay wax weyn. Laakiin hadda waxaa casrigan soo baxay kaaba qabiil raba inay lacag yeeshaan. Ewel kaaba qabiilka usaa lacagtiisa ku bixi jiray ummadda si ay u heshiiso, asaa waqtigiisa huri jiray. Walidalika nabiga alayh salam wuxuu yihi khiyaarukum khiyaarukum liahlihi, khiyaarukum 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 fi ljaahiliya idaa faqihu. Wuxuu yihi dadkiina aad cisi jirteen waqtigii jaahiliinta oo kaaba qabiili ni ahaa iyagay ahaayeen, laakiin wuxuu yihi idaa faqihu. Marka annaga kaaba qabiiladeena waxaa ka maqan idaa faqihu waa ka maqan. Waxay u qabaanba meeshii saldanada ay haastaan inay tahay ummadaa kuu dhiibatay, waxaa lagu dhiibay cizi iyo sharaf, waa lagu karaameeyaa, waa lagu istaagaa ummaddiina, laakiin dagaal ku hogaamin siduu aad kala dhici weysid waa dhibkeeda leedahay. Berin waa lagu weydiinaya beri Ilahi subxana watacaala, maxaa qaa'idaa tahay, raa'id ulqoomaa tahay, Sayid ulqoomaa tahay. Haddii aan mansabkaasaa ka bixi karin, war qof kale iskaaga wareeji, Ilahay kugu cadaabin, cadaabaa imaanaya.